Jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa kan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacan ammaan baa ku jirtaa. Magacaaga, walaal? Khadar Ibraahim. Gutadee?
Labaad.
Labaad. Qolamaa tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis un baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca?
Aniga Maxamed Cabdiwahaab la yidhahdo.
Qolamaa tahay? Ya Makaahiil. Makaahilku waa Sacad Muuse. Ayo, gutade, gutade? Saddexaad. Waa gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina, habiqinina. Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina.
Dhammaan jamaahiirta waa guulaysanay.
Gacan amaanaad ku jirtaan, habiqinina. Afayeen, haye, ninkana?
Ninkani waa nin maxbuusa.
Haye, magacaaga?
Maxbuusna anigay dhegeyso. Nimankan maxaabiis ma aha. Dadkoodii baa gacanta ku haya. Waxba lama yeeli karo.
Waan ognahay.
Waxba laguma samayn karo.
Magacaaga, walaal, magacaaga?
Dharka Iikaadi, iikaadi. Dharka ha laga bedelo. Cunto ha la siiyo. Raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Bes waay. Magaca, walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolamaa tahay?
Nabari wana soo.
Ha, wada Habar Garxajis waa fiicantii, waa fiicantii.
Waxaan ahayn daan uma sheegay dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa Garxajis haddaad tihiin.
Aniga dagaal baa lagu soo qabtay.
Magacaaga?
Axmed Cali.
Axmed.
Axmed Cali Colaad Faarax.
Guutade, walaal?
29aad.
29. Qolamaa tahay?
Habar Yunis.
Habar Yuuniste?
Sacad Yunis.
Sacad Yoonis baa tahay. Sacad Yuuniske?
Ya.
Sacad Yuuniske, walaal? Ya.
Caweer.
Reer Caweer baa tahay. Waan gartay. Bal waxaad nooga warantaa adoo dhaawaca lagu soo qabtay, see lagula dhaqmay?
Si wanaagsan baa layla dhaqmay.
Haye.
Dhakhtar baa lay keenay.
Haye.
Waa lay daweeyey.
Haye.
De maasha Allah.
Marka fariin maxaad u diraysaa bulshadaadii?
Guutadeydii?
Maya, maxaad u diraysaa bulshadaadii?
Bulshadeydii waxaan u dirayay inaan wanaagsan, inaan waxba la yeelin, laysoo qabtay anoo dhaawaca laysoo qaaday, dhakhtar lay keenay, lay daweeyey. 100% aan mahad Ilaahay ku jiro waan u diraya. Wax allaale waxaan qabaa waxna lay geysan.
Haye.
De mahad Ilaahay baan ku noolaa, walaal.
Ciidankaagii maxaa halkan joogaa?
Ciidankayga ma garanay, guutadeydii wax dhaawaca kuma arko.
Haye, waa mahadsantahay, walaal.
Halkan aanu joognaa waa buurta haddaad maqasheen waxay laga bixi waaye Hodan. Hodan waa tan, Hodan waa tan. Waxaad aragtaan waa qashinkoodii, waa xaarkoodii. Waxa weeye mid dhintay iyo mid dhaawaca ayay noqdeen. Haddeer waxaanu ka nihi madaxtooyadii, waxaanu ku soo dhaafnay maxaabiis mayd aad u tiro badan, kuwa nool nool baan hadda madaxtooyada lagu laayay. Markaa jab baa ka dhacay. Muuse halaagaagii wakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa ummadaha beesha Harti ama Daarood ama ummadda Soomaaliyeed baan u bishaareeya dhammaanteed. Waxaan idin leenahay nimankii xaqdarrada ku soo duulay ee dalka xaqdarrada ku yimi, waxa weeye nimankaasi way jabeen, insha Allah, waana la daba joogaa, lagana hadhi maayo ilaa guryo ilaa la geeyo dadku dhulkii uu lahaa, ilaa dhulku uu lahaa ee gaatamo tago, dadku ka daba hadhi maayo. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay idankii saaka waataynu markuu dagaalku bilaabanaya 4tii subaxnimo soo wada hadalnay dadweynaha reer SSC. Waataanu niri dagaalkii baa bilaabanaya, diyaargarooba. Hadda waxaan taagannahay Gooja Cadde. Ilaahay subxaana watacaala waana guuleeyey, nimankiina waa carareen, dhoodi bay sii socdaan carabkoodii. Haddeer halkan aanu taagannahay waa taliskoodii ugu weynaa ee deegaanada SSC ay ku lahaayeen, Gooja Cadde weeyaan. Dhammaan dadweynaha reer SSC guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Qof walba waajibkiisa ha qaato, halkiina ha laga hayo say ballanteedu ahayd. Waxaa maanta waxaa heybta laga saarayaa maanta kii hara.
100 jeer baa loo sheegay waxa halkaa meed quban waa dadkii. 100 jeer baa lagu dadkaasi waa dad Soomaaliya, meesha kala bax. Maanta ku cibro qaado maanta Muusow.
Waa Gooja Cadde, Gooja Cadde waa kan. Ciidamada SSC waa la wareegeen. 3 saacadood xabad ma socon, 3 saacadood iyadaa socon baa laga saaray. Halkan waa waarkoodii. Waxa weeye waa qaniimo waxaa meeshaa yaalla. Ciidamada SSC guul baan leeyahay. Waxa weeye isweer bay ka qabteen saaka. Nimankaa meel ay mareen lama arag. Dhoodi baa hadda la baaxsanayaa, dhoodi baa wax laga gubay iyo wax laga qabtay iyo maxaabiis wax inta way jiraan.
Hadduu Alla idin soo gudbinayaa ciidamada, waxaa la habeynaya hadda ciidankii raacii labaad baa la habeynaya, dhirbaaxa labaad baa lagu dhufanayaa.
Magacaaga walaal? Guutadee? Guutadee tahay sheeg. Guutadee tahay walaal? Lixdanaad. Qolama tahay? Qolama tahay walaal? Waan kugu habsanaya sheeg walaal. Qolama tahay? Qolama tahay walaal? Qolama tahay? Ya walaal. Magaca walaal?
Maxamed Aadan. Maxamed Aadan.
Maxay guutadee?
Kuwa sagaashanaad.
Sagaashanaad. Qolama tahay?
Sagaashanaad.
Qolama tahay?
91.
Ya.
91 baana.
Qolama tahay? Ciisa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Tali Maxamed Jibriil. Tali Maxamed Jibriil, waran.
Maasha Allah.
Saaka ka waran xaaladda?
Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Haye.
Howlgal qorshaysan buu ahaa.
Haye.
Buurtii la oran jiray qorshe xuurta lii maalinta ka soo guurayey.
Haye.
Wargelay waan ogeen.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waa nagu guuleeyey howlgalka. Howlgal qorshaysan buu ahaa. Nimankaas cadowga aan ka kari weynay, war guryihiinii naga aadana. Jabkooda maanta waa la arkaa. Naf iyo maal waxay lahaayeen ba waanu haynaa. Taangiyadii dadku dhibi jiray iyo madaafiicdii ay magaalada ku dumiyeen. Eebwaankii noogu qaalisanaa ku dileenna. Gacantaan ku haynaa.
Aad baa umahadsan tahay taliya.
125 maxbuus baa laga hayaa iyo 80 gaari.